Kusoo fasaxdeen biyihii idin garanayn si loo mooso aad kusoo fasaxdeen. Hadda waxaad leedahay labada orod kala daayooy, magacaad nooga dheesheen, naclaa waradkiin ku yaale. Ay Majeerteenka wax baktiyee noqdeen, wax baktiyee wallaahi bilaahi noqdeen. Hadda maanta tan taagan maba aysan dhacdeen haddaad shalay idinka ordin, haddaad shalay ordin oo soo orda Cali Saleebaan oo Casbaan Maxamuud iidan dhihin, maba imaateen. Sociopath reer Mudug baa idin wareeriyey, reer Puntland galana ayagaa dadkaas waalanoo furin degane wax furin. Wuxuu yiri: "Laa tuqtiluu biaydiihim ilaa tahluka", gacnahaada tahluukaha isku gelinin. Maanta idinkaa istahluukaysan. Labada orod, labada orod iyo foolxumada iyo qaylada iyo naagahan garow aa kusii dayseen candhada ruuxay kala reeba, mid un ku toosa, mid un ku toos. Ma aqoonsanin SC warqadaa lasoo saaray. SC waa Puntland. SC Puntland maxaa ugu wadaan? Maba rabaane, maxaad ugu qasbay? Qolayihii reer Puntland waxay leeyihin dagaal baana lagu soo qaaday, dagaal baa la galaya, Puntland waa la difaacaya. Khayra Japan waa most propagandized people in the world. Waa dad program ayaga dhan ku socdo, wada propagandaysan waay. Shalay haddaa ka fiirsan lahaydeen waxa maanta soo socdo. Waxaa la yidhi qofkaa maanta wixii shalay dhaca qofkaa ogeyn, waxa maanta joogana ma ogaado. Shalay haddaa ka fiirsan lahaydeen, dhibaatadan maanta maba idinku dhacdeenbo. Shalay haddii futada ruxeen oo hub qaadeen oo sabaayo dubteen oo dhaq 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 iska siiseen, maanta maba idinku dhacdeen waxa idin haysta. Xasan Sheekhna idinma yimaadeen, Dhulbahantana idinma soo xeytxeyteen. Wuxuu ku jiri lahaa keejkaasayto Isaaq u dhigay oo shabaqaasuu ku jiri lahaa, dhibaato miidan ahaan lahayn. Afarta xabo idinla joogtana sit stand up, sit down, stand up ad dhihi lahaydeen. Balaayaa isku soo fasaxdeen, biyihii idin garanayn si loo mooso aa isku soo fasaxdeen. Hadda waxaad leedahay labada orod kala daayooy, magacaad nooga dheesheen, naclaa waradkiin ku yaale, magacaad nooga dheesheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Majeerteenka wax baktiyee noqdeen, wax baktiyee wallaahi bilaahi noqdeen. Hadda maanta tan taagan maba aysan dhacdeen haddaad shalay idinka ordin, haddaad shalay ordin oo soo orda Cali Saleebaan oo Casbaan Maxamuud iidan dhihin, maba imaateen. Sociopath reer Mudug baa idin wareeriyey, reer Puntland galana ayagaa dadkaas waalanoo furin degane, wax furin degan ayagaa is luuqad yaqaana moogta. Ilaahay wuxuu yiri: "Laa tuqtiluu biaydiihim ilaa tahluka", gacnahaada tahluukaha isku gelinin. Maanta idinkaa istahluukaysan. Labada orod, labada orod iyo foolxumada iyo qaylada iyo naagahan garow aa kusii dayseen candhada ruuxay kala reeba, mid un ku toosa, mid un ku toos. Ma aqoonsanin SC warqadaa lasoo saaray. SC waa Puntland. SC Puntland maxaa ugu wadaan? Maba rabaane, maxaad ugu qasbaysan? Reerka maba idin rabaane, ma inta fadhiisataan idinka go-aan gaartaan? Reerkan Dhulbahante way idiin aamuseen. Garaadadii uskud way aamuseen. Garaadadii shalay dhahayay harti is hartiya soo ordaay, maanta way idiin aamuseen. It means waxa jiro way la qabaan. Hypocrisy waay. Way aamuseen, shut up, because way ogyihiin siyaasadda meesha ka socota. Firdhiyo way kula jiraan arrintan. Ma idinkana inta baxdaan idinka ilaa dowladda iskale dastuurka intaa wax ka siisaan, ma dhahdeen: "Hey, today, after today wax Dhulbaanta la dhahay aniga xil yahay male"? Oromaarig madaxweyne kale ma inta soo magacaabataan, wasiiro kale soo magacaabataan oo acting oo kusiisimayaala dadkaan iska bixisaan? Dadkaanayto inay meeshaadan xil ka hayaan way rabaan, inay kula diriraan way rabaan, inay maamul samaystaan way rabaan, inay ku burburiyaanna way rabaane. Dadkan waxay usoo xeytxeyteen, way ogyihin ayaga inuusan Xasan Sheekh maamul ka dhigaynin oo aysan maamul ahayn, laakiin inay adig ku burburiyaan ay usoo xeytxeyteen. Dhulbaanta inay maamul noqdaan iyo inay Alla Ilahay Puntland burburiyaan, waxay ka jecel yihiin inay Puntland burburiyaan. Marka maxaa isugu wadaan u leedihiin SCV waxay kamid tahay Puntland ay kamid tahay? I don't want to hear none of that. I don't want to hear none of fat ugly, maxaa la dhihi jiray, ignorant guy oo Majeerteen inuu i dhaho SC waxay kamid tahay Puntland. I don't want to hear none of that shit. I don't want to hear anybody oo doonayo Puntland inuu biis biis u iibiyo. Hadalkiisa inaan maqlo ma rabo, iyo oohinta inaan maqlo SC baa nagu soo duushay iyo Dhulbaantaa nagu soo duul. Shalay idinkaa ciidamo geynayseen, sawaayad dubayseen oo niikinayseen. Shalay maxaa isaga deen weyday? Dunida baafasoonay samaysataaye, Dhulbaanta Isaaq labada waa ku necabiye. Maa baafasoon meesha ka samaysatid? Baafasoon maxaa u samaysan weyse? Isaga fogeyn weyse xataa Dhulbaanta macala reer migooda isaga fogeyn weyso, baafasoon dhagaxyo uga samaysan weyseen, meesha udhihi weydeen Puntland annaga halka ayaa naloo soo dhaafin? Maxaa u dhihi weydeen? Dagaalka maxaa u gasheen? Look before you do. Dagaalka maxaad u gasheen shalay? Haddaad dadkan maba controli kartaane, biyo iidan iska moosi karin aa isku soo sii dayseen. Dadkan iskama moosi kartaan. Dadkan waa dadkaa taqaanaan, reerba reera u dhex maraan. Dhaqankan dhaqanaa fahmi karna ma aha dadkan dhaqankooda.
Dhaqankoodan dadkan afgembiga iyo balaayada iyo boobka iyo dhibaatada iyo bini-aadankay ugu badisaa. Since early creation dadkan lama mahadin. Abuuridii Ilaahay, markuu Ilaahay dadka ibni aadanka abuuraya, lama mahadin dadkan. Maxaa isugu soo sii dayseen haddase? Maxaa ka oynaysaan? Wax aadan lama bilaabo waxaanan dhammayn karaynin, howl aadan dhammaadkeeda dhammayn karayn ha isku bilaabinba. Ma dhammayn karta? Hadda waa kane dagaalaa imaanaye, haddana waa isku sii wadaan. Waxaad leedihin Puntland ay kamid yihiin. Maa xataa haddaa afka suubsanaysaan oo dagaalba gelaysaan, ma dhahdaan nimayo annaga shir aan isugu imaano? Haddaad doonaysaan maamul inaad noqotaan, okay, shir aan isugu imaano. Markaas hadee intay shirka diidaan ay dhahaan annaga dadkaas meesha noogu jiro ha noogu sii jiraan, annagana maamul aan noqonaynaa, markaas next step qaada. Laakiin hadda SSC waxay ka mid tahay Puntland, dagaal bilaawgiisa waay. Dadkaana 2 sano lasoo dhaafaa meesha hubku gurayseen, idinkaa hubka geey. Waa laidin wasaya. I'm beyond happy hadday dhacdo dagaalka sani. I will be happy. Dagaal inuu dhaco oo lagu baabiyo Majeerteen waaba rabaaba. Taariikh u qoran male, history ay leeyihin ma laha. Maanta awlaadaya waxay naga dhexlaayaan malihin annaga, waxay naga dhexlaan oo taariikha malihin. Cidna neceb iyo cidna jecel ma kala garanayn. Cid kastoo bini aadanna way nacaysaa, way necebta. Annagana mid baa mar walba mid baa nagu danaystaan, dabada ka leefnaa, waa leefleefnaa. Berrina annagaa haddana ka ooyna. Haddana an reer Puntland reeraan fahmi kara ma aqliga futada mu ka galay, caloosha mu ka galay, aqliga meeluu ka galay waa garan waaye. Waa dad wada sociopath oo furin degan oo waalan. Dhulbahantiiba annagaa ka daba waalan hadeer. Wallahi Dhulbahantiiba annagaa hal baac baaceeda dheeraanay. Dadkan waaba waalan yihiine, cage bay nooga jireen, jeel rabaanigeeba ku jireen iyo door u sameeye. Jeelkooda maa u dayno? Uma daynaysaan. Harti is harti war dadkan harti kulama aha wejigood alla gubka harti kulama aha dadkan. Wixii hartiya kuu qaadmaya aniga owlaadeyda mid kamid a hadduu idiida Ilaahay ima kasoo idho naaheedha kuma rabo ooyana ima tiid dee anigu ma saarsano, iskuma qasbay. Waxaan leeyahay okay, get loose. Dhulbahanta meeqa? Aniga Cismaan Xamuuda waxaan ka tirsadaa 12 oday. Harti meeqan ka tirsan karaa? 20aan ka tirsan karaaye. Harti 20 intaasaan ka tirsan karaaye. Maxaa harti iisoo arkay? See harti wiilkayga ugu dhiman karaya ani magac hartiyeed? Qofka ku rabo maa qaadati hartiga inta ku doonayso, adigu kula siyaasadoo ku rabto oo walaal kule oo ku ogol maad qaadatid. Cidaan ku ogoleen oo habaaran oo jiniye qabta maxaa qoorta idiin saaray? Kala gura hadda waa kaasa idinkaa isku dhex daadiye, kala gura. Weliba dad badana waxaa joogo argixiso iyo dhibaatooyin iyo dilal madax jabis fulin doono magaalo madaxda Garow kula joogo hadeer oona Dhulbaanta ah oo inay adig ku dilaan oo ku dhibaateeyaan. Xasan uu adeegi doono, odagaa caloosha weyna tixiriga caloosha kaga jiran uu adeegi doonaa jiro. Good luck, have fun. Ani have fun idin leeyahay. Idinkaa shalay niikinaysa maanta dagaalaa la galaya. War wiil inuu naga dhinta maxaa faa'iidada idinkugu jirto? Inaan wiilasha baabi'isaan, next generation a wipe up garaysaan, maxaa faa'iido idinkugu jirtaa? Waa waxbo kaxaxaabiya.